Saabka gobolka Salal ayaa soo afjaray shaqaqo ka dhacday degmada Garbadadar oo ka tirsan gobolka Salal, taasoo u dhexaysay laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Badhasaabka gobolka Salal oo kaashanaya waxgarad dhexdhexaad u ahaa labadaasi beelood ayaa maanta soo gebagabeeyey shaqaaqadaasi. Markii lafagurka shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa labada dhinac ee ishayay u kala hadlay Suldaan Daahir Cismaan Cilmi iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cilmi Maxamed Warsame Shiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ahayd shaqaaqo ka dhacday labada beelood ee Cismaan Muuse iyo Cabdalle Gadiida wada degan degmada Garbadadar. Erge saddex geesooda oo saddexda beelood u dhan, Sacad Muuse, Maxamed Case iyo Reer Cawl. Qodobadii aan ka soo saarnay iyaan halkan ka shaacinaynaa, kuwaasoo ahaa: kow, dhaawicii kala gaadhay labada dhinac in la kala qaato. Waxaa kaloon xukunnay xukunno guddiyo hore galeen oo aan fulin in la fuliyo baan go'aaminay, oo ay kow ka ahayd xabaddii ay rideen Reer Cabdalle iyo ijiinadii ay gubeen qolada Abreyn, ganaax la saaray.
Noola joogta iyo annagoo saddex geesood arrintaa u joogna, saddex qabiil oo dhexeeya iyo xidho ah u joogna. Waxaan maanta ku soo gunaanudnay sidan caaqilku sheegay, shan qodob ayaa ku soo xidhnay arrinkaa. Kow, dhaawici in loo jeheeyo oo ay kala qaataan labadii reer, reer walba intii uu geystay ay gacantiisu gaadhay nin walba qaato. Intii cambaaburo ahayd amba jug ahayd ee wax dhacdina wax ka muuqan nabur una ka muuqan in loo duceeyo dhan kastaba ha jirin. Wixii dhaawac ku dhacay ama jabitaan ah ee bogsaday in la xaqo, wixii buka ee u baahan in la geeyo dhakhtar in la qaado oo ay qaado ciddii geysatay dhibaatada dhan kastaba. Saddexdaa qodob ayaan u dhignay dhaawacii. Waxaa labaad, qodobka labaad waa xukunkii mar hore dhacay ee ahaa qoriga dhacay iyo galitaanka beerta la galay.
Geesta kale ee guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa labada beelood ku ammaanay sidaa ay u qaateen xasiloonida iyo ilaalinta nabadda deegaanka.
Waxa ay sheegeen guddidu inay isla maantaba dhaawacyada kala qaadanayaan iyo wixii dhaqaale lagu kala xukumay. Qodobka beerta ee tegey maxkamadda, maxkamaddana waxaa inay raacdo go'aankii guddidii hore ee laysku raacay ee guddida hore u gudbisay inay fuliso. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Garbadda, war colaad waxba ma soo sidow. Ninka moodaya ina colaad wax soo sidow, adaa ku jabi. Ninna wuxuu walaal ku waayey xoog ku heli maayo. Waxaan leeyahay dadka reer Garbadadar ee wada dhashay aad buu mahadsan yihiin. Shaqo adag bay runtii qabteen, shaqo xoog u adag ayay qabteen. Intaasoo cusho waxaa halkaa u fadhiya cidi dhaqaale kumay siinin.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.